Ciidanka Isbeddelka Kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe waxay howlgal ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa lasoo werinayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoosta Danab, ay xalay howlgal qorshaysan ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uuna howlgalku ah mid qorsheysnay, waxaana lagu qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanay kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah. Waxaana howlgalkan si gaar ah oo kaga dhacay laba guri ee ku tiilay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay khaarijiyeen afar horjooge ka tirsanay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno ilaalow ahay. Waxaana howlgalkan si gaar ah kaga dhacay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dardar gelinaya dagaalka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay ku dhowaad 17 sano. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.